Ganacsade Maxamed Axmed Xasan Baarjeex ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay guddigii nabadeynta degmada Ceel Afweyn, waxaana ka soo qayb galay boqorro, ganacsato, madax dhaqameed, culimaudiin, waayeel, waxgarad iyo martisharaf aada u ballaadhan, iyagoona si hagar la'aana ugu guntaday beelihii walaalaha ahaa ee colaaddu in muddo ah ay dhex taagnayd. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay ganacsade Maxamed Baarjeex, casuumadana fidiyey oo si weyn uga mahadnaqay sida nafhurka ah ee guddiga nabadeynta degmada Ceel Afweyn uga soo qayb qaateen nabadeynta degmada Ceel Afweyn.
Waxaa hadhima sharafeedkanu uu ku bilaabmay, sida sheekhuba u sheegay, waxaa weyn ee haddii bakurey nabadgelyadu kow ka tahay ee ka dhacay Ceel Afweyn ee muddada 10-ka sannadooda iska daa wax la isugu yimaado salaadaan la wada tukan. Ciddii ka soo shaqaysay ee Ilaahayna ka aqbalay ee xilkana iska saartay ayaana isidhi bal had meel loogu mahadnaqayo isugu gee dadka. Dadkiina kuma dhamma intii aan doonayna ma wada fadhida, laakiinse inbaa ka fadhida. Waxaan aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa nimanka xilka iska saaray ee intaa u soo dib jiray, hadday boqor yihiin iyo hadday salaadiin yihiin iyo hadday ganacsata yihiin iyo hadday ndeergarata yihiin iyo hadday dowladba yihiin, ee hore iyo dambaysaba. Maaha maanta way soo dhammaantay wey, ilaa dowladdii Siiraanyo, ilaa tii Muuse Biixi, ilaa ta maanta joogto, intaba waa xil baa la iska saarayay. Maalin aan loo dib jirin may jirin. Guushuna cidun bay gacantooda ku dambaysaa. Raggaa isu xil saaray ee uu guddoomiyaha u ahaa Suldaan Maxamuud Guuleed Mere iyo Cali Fayr iyo raggaa la midkii iyo intii kale jirtayba joogtay iyo Suldaan Maxamed Xaaji Xuseen, de raggaa wada magacaabi maayo, iyo inta kale maqanay joogtay iyo cuqaasha leh ee haddii baku rooyeen dheergalata leh ee musheekh leh ee ganacsata cid walba leh, mahad ayaanu celinaya. Ilaahayna waxaan uga barayaa in jazaayigeeda Ilaahay siiyo. Bani aadmiguma gudi karay waxay qabteen. Dhiig bay baajiyeen, waxay baajiyeen tuliimada lafteedii oo tagtay, ilmaabtinimadii, abtigii, awowgii, intaba uu meesha ka baxay ayay saakana isu soo celiyeen, oo inanku inaabtidiisaa ka hungurayo, abtigu abtigiisii u tegayaa, darowgeeda ku wada qalanayaanoo ay wax wada dhiganayaanoo oo waxa iskuulkoodii dib ugu furmayaanoo ay salaadii iidda wada tukadeen. Ta ugu weynaan ugu sii mahadnaqayaa nimankaa caawa inala joogee arrintaas soo qabtay. Salaad subax dee cidibo masaajid bay ku tukan baan u malaynaya waqti sida la sheegayo. Tii iiddiina waa la wada tukaday, raggaasaana wada tujiyey, Ilaahayna wuu ka aqbalay, Ilaahay baana ka aqbalay. Waxaan leeyahay jasaayigeeda Ilahay idin siiye, waxa dambe idin sugayaan Allah idiin fududeey. Dadka iyo dowladdana waxaan leeyahay, war dadku haddaanu isu mahadnaqin oo aan haddii bakuurayo ciddii wax qabatay ee wanaag soo samaysay aan loo mahad celin, waxa weeye lafteedu qurux ma laha. Waxa qurux leh in qofku taaka hadduu qabto wanaaga sida taxunba loogu ilaaliyo. Hadda ninku dhagax tuuro fuulxumadiisa waa la sheegaya, war wanaaggaa ka wanaagsana hala sheego.
Irtiqaadkani maanta wuxuu daaran yahay mahadaynu Ilaahay u naqayno, isagoo nabad inooga dhaliyey Ceel Afweyn oo shaqaaqi ka taagnay 10 sano. Ilaahaygii inoo soo howlyeeray baynu marka ugu horeysa u mahadnaqayna. Waxaynu u dabaaldegaynaa nabadda maanta la helay ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo keenay ayaynu u dabaaldegaynaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Axmed Suldaan Barre, Boqor Axmed Iimaan Warsame, oo dhammaantood si weyn ugu duceeyey guddiga nabadeynta degmada Ceel Afweyn.
Runtii maanta farxad weyn bay inoo tahay guushaa ay soo hooyeen guddiga nabadda ee Ceel Afweyn, oo xusid mudan oo xasuus mudan oo taariikhi ah, maadaama aynu ognahay dhibtii meesha ka taagnayd muddo 10-ka sano ah. Guddigan salaadiinta ee dhaqanka ah iyo ganacsatada iyo odayaashu waxay jilibka u aasteen 10 sano hawshii meeshaa ka dhacaysay ee dhiiggu ka socday. Qofka meelahan iska fadhiyo arrintu waa la sahlan tahay. Arrinta nabadda marka la xirayo ee la guntayo, ummadda la heshiisiinayo, Ee dumarkaa meesha ka qiiqay, xinjirta la bururinayo, dadka magaalooyinka iska jooga waa wax la sahlan, laakiin se madax dhaqameedku dhibta uu qabo iyo dhibta uu mudanayo ee uu dibjirayo, khilaaf umadeed baa ugu culus wax dhakada lagu qaado.
Xafladdan lagu soo dhoweynayo guddidii nabadeynta ee Ceel Afweyn oo uu sameeyey Xaaji Maxamed Baarjax u sameeyey, aad iyo aad baan u baarigaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Xaajigana si gaaraan ugu mahad celinaynaa, waayo dadku hadday wax wanaagsan soo qabtaan in loo mahad celiyo la baarigaa meeshay ku jirtaa.
Maqaamkan aada iyo aadka u quruxda badan ee loogu mahad celinayo guddidii ka soo shaqaysay ee nabadeynta inta badan ku raagtay Somaliland, Ilaahayna u sakhiray in maanta xaggan xaflad loogu qabto oo ugu qabto Maxamed, isagana waxaanu leenahay jasaakallah khayr.
Sidoo kale waxaa halkaas iyaguna ka hadlay oo hadalka ku dheeraaday ganacsade Cali Cumar Guuleed, Cabdirashiid Baaxeer iyo Ismaaciil Cabdi Xasan.
Takbiirtii ciiddii dhaweyto, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, markaanu maqalay farxaddii ugu qaalisanayd takbiir la maqlo Somaliland waxay ahayd nabadda Ceel Afweyn. Inta ka shaqaystay, annagu waxaan ka mid ahaa raggii ducaduu kaga jiray ee u soo jeeday, ee u dib jirtay, ee u dhibaatootay, ee u xanuunsatayna, Ilaahay awoodnaqtaama ha ka siiyo.
Waxaynu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa Maxamed Baarjeex oday oo oday Soomaaliyeed, oday reer Somalilandna, oday maaragtay ah oo runtii tan iyo mid ka badanba sameeyo, mar walba waxa wanaagga ah ka shaqeeya oo siduu maaragtay dadku walaalo u noqon lahaayeen oo xaflado ka waaweynna sameeyey, mar walba ku hawlan, inuu maanta gartay inuu dadkii ku soo dhoweeyo ka soo shaqeeyey nabadda ee hawshaa tacabka badan geliyey inuu kusoo dhaweeyo, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Ceel Afweyn iyo deegaanadeennu, anigu waxaan qabaa waxa ugu weyn maanta u baahi badan yahin waa horumar iyo dhaqaale. Horumar iyo dhaqaale cid kale loo soo weydiiyey hita intaan la gaadhin, waxay haystaan in wax looga dhigo, waxay haystaan in wax looga dhigo. Ummadaha waa la hagaa, waa la barbaariyaa. Dhaqaaluhu noloshu dadku runtii dadkuu dhisaa. Waxaan xisaabinaya 10,000 oo qoys oo deegaankaasoo 10 neef oo adhiya, xoolo walbay haystaane, sanadkii la isugu daro waa 100,000 oo neef, waa 5 milyan. 4 sano gudahood 20 milyan oo investment oo deegaanadooda gashadaan oo la sameeyo shirkadda iskaashatada xoolaha Sanaag. Boqor, arrintaas waxay u baahan tahay in la hirgeliyo.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo Maxamed Nuur Caraale Duur oo halkaasi ka hadlay ayaa duco iyo dardaaran iskugu daray.
Guddidii inta badan loo fadhiday Ceel Afweyn ee qaar ku dhinteen say u fadhiyeen, qaarna ay ku curyaameen, laakiin aakhirkii guushii Ilaahay la qabtay. Waxa la yidhi nin arigiisa bahal ku jira ayaan dareena waa la yaada, laakiin orod dareena lama yidhaahdo. Ragga iyaga ee xaajadaasi ku soo jeedayna waxaan filayaa guddida iyo Somaliland ba markhaati inay nooga tahay inaanu ordaynay, laakiin waktigii guushu way nagu dheeraatay, waktigii nabadduna way nagu dheeraatay, Ilaahayna waynoo aqbalay. Annagu reer bari baanu ahaynoo qolada galbeedka way naga ceshan jirtay reerka Isxaaq la yidhaahdo. Cabsi baa lala ku ridi jiro soo reerka gobonimadooda waa la qarsanaya. Wax la odhan jiray inaan sodoh adag ku lahayn, faras sangaana lahayn uma dhex maro, waran saddexayeele sitana aan ma dhex mari karo. War anigu qoryaalaanu fadhiistay, ilin ilin baan ugu hoyday. Haddii aa laga leeya Cabdalle iyo Isxaaq arda ardaa baan u fadhiistay. Wallahi reer Sheekh Isxaaq oo ka gobonimo badan ma arag.
Xaaji Maxamed Baarjeex oo runtii annagay ahayd inaanu xafladahan in badan qabanno, qoladeeda reer Ceel Afweyn oo mahadnaq badan samayno. Markaa mahadnaqaa mahadnaq laban laaban horta isagaanu siinaynaa.
Waayo raggaanu doonayna in loo mahadnaqo u mahadnaqay. Marka xiga oo madal u sameeyey, runtii waxaan leeyahay guddigaas muddada dheer ka soo shaqeynaya nabadeynta Ceel Afweyn, runtii rag hore oo ka fadhiistay iyo rag ka ritaayaray iyo qaar u dhintay intaba lahaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Aynu u mahadnaqayno waayeelkii ka soo shaqeeyey nabadda Ceelafweyn, muddada badan u fadhiyey, u samray, u dulqaatay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, waanu ugu daray insha Allah.
Waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay oo duce iyo dardaaran ka jeediyey Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, Guddoomiye Cali iyo Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ay soo martay nabadeynta degmada Ceel Afweyn.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Xaaji Maxamed Baarjeex oo aniga aabbahay saaxiibkiina ahoo Ilaahay u naxariistay ay saaxiib ahaayeen oo isku adhilayaal iyo howlo badan baanu ahayn. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa sidan gobonnimada leh iyo xuskan iyo dadkan isu keenay intaba aad baan uga mahadnaqayaa. Dalmayow, arrinkaa Ceel Afweyn arrin sahlan ma ahayn. Haddaa moodaysaan inuu arrin sahlan ahaa, arrin meel aada iyo aada iyo aada u fog gaadhay buu ahaa. Colaad ehel oo xumaatay buu ahaa. Colaadana waxa ugu xunta ehelkee xumaata. Beryaha qaar waxaa ugu daraa markaan odayaasha wada hadlaynay, laba nin baa ugu hadal adkaa. Nin wuxuu igu yidhi oo nagu yidhi, waxaan u filayaa culimada ka maqli jiray qofku marka hore markuu wanaag iyo cibaado iyo howlo soo wado ee saacadihiisu dhow yihiin, saacadihiisu soo dhowaadaan, marka ehlunaarka laga dhigayo waxa laga duwaa halkii hore. Waxaan u malaynaya inaan ahlunaar noqonayo, ma doonayo inaan magaciisa sheegee. Waa yacni halku bahashu gaadhsiisnayd. Ninna wuxuu ku maahmaahay oo yidhi, nin tolkii arkaya muxuu janno ku falayaa?
Halkan Xaaji Maxamed Baarjeex oo casuumadda tan weyn ee qiimaha leh u sameeyey, dhammaan ciddii ka soo shaqaysay ee aanu ka mid ahayn nabadda Ceel Afweyn, degmada Ceel Afweyn, waxaan leeyahay marka hore jasaaka Allahu khayra jasaa. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa miisaanka xasanaadka kuu saaro maalinta yowmalqiyaamahee loo baahan yahay in Ilaahay kugu miisaamo.
Waxaa kale oo mudan oo isaguna mahadnaqa Ilaahay kadib aynu mahadnaqaynaa ganacsade Maxamed Baarjeex, jazaahu Allahu khayran, oo xafladdan ballaadhan mudankii ummaddan qeyb weyn oo ka mid ah kulmisay, inagu kulmiyey. Gaar ahaanna weliba dee waxaanu ka sii mahadnaqaynaa xafladda sidan u ballaadhan in annaga dartayo iyo maamuus uuna maamuusayo inuu qabtayna waa uga sii mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayran, aada iyo aad baanu kaga mahad celinaynaa, aada iyo aad baanu kugu ducaynaynaa. Dad iyo dunyoba Allah ku barakeeyo, aakhirada iyo adduunyadana labadaba Ilaahay ku hagaajiyo.
Gabagabadii waxaa munaasabadda hadhimo sharafeedka lagu maamuusay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey sidii wanaagsanayd uga shaqeeyey nabadeynta degmada Ceel Afweyn.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.